Waa habeen kale iyo Muqdisho. Caasimadda oo maanta xasiloonayd ayaa caawa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan dhinacyadii xalay ku dagaalamay magaalada. Maamulka Madaxweyne Farmaajo ayaa caawa ciidan soo dhigay isgoyska Kilomitir 4, halkaas oo dhinaca madaxtooyada Cabdiqaasim ay ka joogaan ciidankii diidanaa muddo kororsiga. Dhinaca isgoyska Dabka ayaa sidoo kale laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ay maanta gaadiidka dowladda awoodi waayeen inay jidkaasi isticmaalaan. Sida laga soo wariyey saraakiil ciidan, maamulka Madaxweyne Farmaajo oo xalay gaadiidkoodu ay gudaha u geli waayeen qaybaha ay degmada Hodan ka joogaan ciidanka milatariga ah iyo kuwa taabacsan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hadda qorsheynaya in infantry ahaan loo bedelo dagaalka oo la isku dayo in lasoo afjaro saraakiisha ka dagaalamaysa madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Tallaabo kale oo dagaal ah oo uu qaado maamulka Madaxweyne Farmaajo ayaa beenin doonta hadalladii xalay ilaa iyo maanta ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, banaanbaxyo ayaa caawa fiidkii ka bilowday qaybo ka mid a degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu diidan yahay madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ayaa ku dhawaaqayay erayoladii ku ah nidaamka Farmaajo oo weli ku sugan Villa Soomaaliya xilli ay sharciyadii ka dhammaatay 8-dii Febraayo. Goobjoogayaal ayaa ku soo warramay inuu banaanbaxu gaaray qaybo ka mid a degmada Yaaqshiid iyo qaybo ka mid a degmada Shibis. Dadka banaanbaxa dhigayay oo saxaafadda la hadla ayaa ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo inuu xafiiska banneeyo ama uu doorasho qabto. Waxay kaloo taageero u muujiyeen ciidanka diidan muddo kororsiga. Banaanbaxyo kale ayaa jira oo abaabulkoodu ka socdo xaafado ka mid a magaalada Muqdisho oo la qorsheynaya inay dhacaan maalmaha soo socda, sidaan xogta ku helnay. Dhanka kale, taliyaal ciidan oo muhiima ayaa galabta ka wareegay dhinaca maamulka Madaxweyne Farmaajo una wareegay dhanka ciidanka ka soo horjeeda. Waxaa ka mid ah taliyihii booliiska degmada Shibis, Farxaan Jaraaye, kaas oo gaari gaashaaman iyo askartii ilaalinaysa saldhigga ku wareejiyey xoogga diidan muddo kororsiga Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inuu wareegay taliyihii ciidanka degmada Yaaqshiid, balse weli lama soo bandhigin. Ilaa saddex kale oo ah taliyaal degmooyin ayaa la hadal hayaa inay macquul tahay inay ilaaya berri u wareegaan dhanka ciidamada ka soo horjeeda Farmaajo. Tallaabadan ayaa loo arkaa qorshe xumada maamulka Madaxweyne Farmaajo oo ku guuldaraystay inuu kasbaday ciidanka oo uu gacanta ku sii hayo xilligan xasaasiga ah. Dhinaca kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo warinayaa inuu si weyn uga aamin baxay taliyaha booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar. Farmaajo ayaa dagaalada iyo howlaha ka socda caasimadda xilligan u isticmaalaya saraakiil kale. Sababta uu Farmaajo wakhtigan xasaasiga uga aamin baxay Xijaar ayaa lagu sheegay hal amar oo uu Xijaar siiyey booliiska gelinkii hore ee maalintii shalay. Amarkaas ayaa ahaa in aanay booliisku wax dagaal ah la gelin ciidanka magaalada soo galay oo ay xarumahooda ku ekaadaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay sheegay in taliya ku-xigeenka booliiska Kaniif inuu yahay ninka loo soo diray inuu weeraro gurigiisa, taas oo sii xoojisay warka ah inuu Farmaajo howlgab ka dhigay Xijaar uuna isticmaalayo ku-xigeenadiisa. Sababta uu Xijaar u bixiyey amarkan ayaa lagu sheegay inay tahay cadaadis uu kala kulmay wakiilada beesha caalamka ee fadhiga kula Xalane, kuwaas oo dhowaan u sheegay in lagala xisaabtami doono wax walbo ay booliisku ka geystaan magaalada Muqdisho oo aan ahayn la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, wakiilada beesha caalamka ayaa maanta kulan la qaatay xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray laba qodob oo kale ahaa xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho iyo dib u bilaabidda wadahadallada doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa ka codsatay xubnaha Midowda Musharaxiinta inay ka qayb qaataan deminta xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho. Musharaxiinta ayaa la sheegay inay ku doodeen inay iyagu naftooda la baxsan la'yihiin oo aanay cidna duulaan ku ahayn, balse cidda u baahan in lala hadlo ee duulaanka wadda ayay ku sheegeen Farmaajo. Qodobka ku saabsan doorashada, beesha caalamka ayaa la wadaagta musharaxiinta mucaaradka inaanay dalkani ka dhici doonin wax la yidhaahda muddo kororsi, waxaana ay sheegeen inay wadahadalladu degdeg u bilaaban doonaan marka lasoo magacaabo ergeyga Midowda Afrika, iyagoo intaa ku daray in wadahadalka soo socda uu saldhig u noqon doono heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebteembar. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliyana waa naga intaas. Maxay kula taha adiga?